Ujeedkayguna waa furis inaan shirkan maanta halkan aynu u joogno oo ah dhagax dhigidda dhakhtarka degmada Boon. Marka waxa weeye wufuudda nooga timiday degmada Boorame iyo gobolka Salelba aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boon waa degmo, waa degmooyinkii marka dambe la abuuray ama la magacaabay. Maamul ahaan waxay ka tirsan tahay gobolka Salel, manfac ahaanna waxay ka tirsan tahay weli degmadii Boorama. Walow degmada Boorama ayna waxba naga soo gaadhin, haddana xaggii manfaca waxay mar walba ku jirta degmadaasi Boorama. Boon waxaa hoos yimaada dhowr iyo toban tuulo oo ay ka mid yihiin Weeraar, Dhagaxa Madow, Xaliimaale, Gargoorey 1, Gargoorey 2, Ceel Baxay, Misile, Dacar Budhuq, Abasaha Hoose, Boona Tegin. 12 beelood baa Boon hoos timaada. Sidoo kale 12-ka maayna degmada Saylac qaar ka mid a ilaa iyo Fuqaadan iyo Wadajir ilaa Dabadilaac dadkeega waxa la keenaa Boon, oo deegaanadaasoo dhani waxa weeye degmada Boon. Ummadda intaa leeki ma laha wax dhakhtara ama adeeg caafimaad oonan ahayn MCH ka hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay. Marka waxaanu rabnaa, hadduu Ilaahay idankiisa leeyahay, in dhakhtarkaasi aanu kaga badbaadno ama shacabkaasi au kaga baxo baahidii caafimaad ee maalin walba hooyo iyo oday iyo dhallaan iyo kuray loo qaadayay degmada Boorame ee qaarna dhexdaba ay kaga baxaysa.
Halkan horta degma ahaan degmada Boon degmooyin bay la mid tahay, laakiin beel ahaan iyo degmahaan marka dhinacaa laga eego way ka facweyn tahay dhulka lala siiyey degmooyinka. Aad iyo aad bay uga facweyn tahay, lamana mid aha in lala simana ma ahayn, laakiin waxba kama qabno. In badan baanu halganay inay degmo hesho oon halkani shan jeer ka noqonnay degmadii. Alxamdulilah, waanu helay. Iminkana waxaan rajaynaynaa inay noqoto marka qiimaynta la samaynayo degmada ugu qiimo fiican ee heli doonta adeegyadii ay degma lahayd ba, insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waxaan doonaynaa maanta in lanoo dhagax dhigo, degmada Boon loo dhagax dhigo dhakhtar degmo oo heer degmo ah. Oo wax horta dhakhtarradu xuduud ma leh. Haddii Sele laga keeno iyo haddii Baki laga keeno, haddii meel kale laga keeno, meeshuu dhakhtar jiraay meel xuduud la maaha.
Marka haddii maanta dhakhtarkii laynoo keenayo, waxaan ugu ducaynaynaa, waxaanu faraynaa dadka reer Boon oo dhani inay soo dhoweeyaan wax alla wixii horumara ee yimaada dalka. Qofka findhicil noo sida waan soo dhowaynaynaa ee Boon yimaada, waanaan ku garab taagannahay. Annaga waxaan ka mid nahay baayic mushtarka Boon ee dalka. Diyaar baanu u nahay inaan ka qayb qaadanno dhakhtarkaa la dhisayo, hadday qayb maamul noqoto, hadday qayb maal noqoto iyo hadday qayb noqoto muruqba noqoto, intaba diyaar baanu nahay. Waxaana soo dhowaynaynaa madaxda maanta inoo timiday.
Way ku khasban tahay meeshay doontaba ha joogtee inay ka qayb gasho oy dhisato. Si xeerkuna xeerna way leedahay iskaa waxu qabsado. Raggii horaa u sameeyey waa kii Boon aaway Cabdiraxmaan Cige, waa kii aaway, waa kii aad biyaha ku soo gelisay xeerkooga. Waa kaan nidhi ninka waxyeelaha la dilo. Wadii adigu madaxda ka ahaa, xeerkii baa yaalloo qoran, waan hayaa. Waa nin kayrkii ka hadhay. Waxaan ku soo gabagaban, Ilaahayna ha noo hirgeliyo, Ilaahayna barakeeyo. Waar da'd waar ninkii ka qadaay hawshaa ka qayb geli waayena reer Boon ka mid maaha. Kuwa dabaddan waanu sheegayaa, kuwa gudahana waanu sheegayaa. Waad salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmat.
Biyahay way go'ayaan. Biyahaasi beri dharaar bay xumaadeen, waxbaa ka xumaaday. 3 maalmood bay magaaladu bilaa biyo ahayd. Meel kaloy biyo uga yimaadaanna ma leh. Biyaheedu dabadda yaallaan, riiga loo keeno.
Ninka keenayaayna waa, maxaan ku leeyahay, Maxamuud Xasan Sacad oo wasiirka ahna oo u dhashay Boon. Isagaa keenaya biyahana maanta, isagaa keenaya. Saylici hadduu baambadii geliyey, ninka haddeeruu roob la sheegayay labada nin waxa wadaane, Saylici hadduu baambadii geliyey aqalka oy dumarku ku maydhaan, isna waa inuu riiggii keenaa. Hadduu kaay wax noqdo magaaladu kaa cabbaysay. War arrinkaay meesha ma leegyahay? Tayna waa sidaa. Ta kale waxa weeye dhakhtarkani waxa weeye meel fiican baa horta dhagaxa la dhigayaa, waa la ii sheegay. Dhinac baa dawladda laga wadaa, kalka halkani dawladdii hoose tahay, dhakhtarkuna waa halkan ka dambaysaa la yidhi. Kollayta dhakhtarka caalami inuu noqdo weynaado, kol hadday Boon maanta bixdii aajcadda ka tallowday ayaa loo baahan yahay. Markaa waxa weeye kaayofyadaa biyaha halkaa laga samayn jiray ee xoolu ku cabbi jireen waa inay sidaa dib ugu baxdaa oo dhakhtarka ay halaan idinku yaray. Ta kale, qolada dabadda joogta Booney, ree Boon, maanta 40 nin oo mishan kuna weeyaan waxaa dhakhtarkaa caalamiga ee 200,000 ee dollar ku baxaysa dhisaysay. Anu waa soo xisaabiyey, wayna hayaan.
Weli xildhibaan ma gaadhin, laakiin waxaan ahay kuwa iminka u taagan inaan yani ku guulaysta haddii lahaydmo. Taas waa taas weeyi. Anu kolley topigan ka bixi maaya laga hadlayo. Sidaa ku qoran ciwaanka waa maxaydaan iskaa wax u qabso, dhakhtar in lagu dhiso loo baahan yahay. Kaana sidii odaydii iga soo horreeyey ba ay sheegeen, waxaan ballan qaadaynaa haddii lahaydmo annagoo reer Boona muruq iyo maal iyo maamulba inaan diyaar u noqonno wixii maxaydan looga baahan yahay.
Iga horreeyey, Boon waa meel nasiib badan. Madaxweyne ku-xigeenka maanta xilka kursiga fadhiyaayay waa Boon buu ka soo jeedaa, ka bedelayaana Boon buu ka soo jeedaa. Baleegad waxa ganacsata ah ee maanta door wax ku haystay Boon bay ka soo jeedaan.
Degmada Boon waxay u baahan tahay in town plankeedii la saxo. Degmada Boon waxay u baahan tahay inay degmooyinka la tartanto oo waxa ka maqan ee maanta uu maayarkeedu tabayo siday u heli lahayd waxa weeye inaad cashuurta bixisaan, reer Boono. Degmada Boon degmooyinka waxa lagu qiimeeyo ee qiimaynta keenaya ee aad cadkiinna ku heli kartaani waxa weeye markaad innigu cashuurta bixisaan baad helaysaan. Haddaad kab leedihiinna aad helaysaan, haddaad derajo leedihiinna derajadiinna aad helaysaan. Laakiin intaydaan cashuur bixin derajo heli maysaan. Runtaan idiin sheegaya, waxba kama jiraan waxaa laydiin sheegaya. Waxa weeyi degmada Boorama dee cashuurta ay soo saarto waxaa laga qaadaa guri gurigiinna ka mida, jago jagadiinna ka mida, guri tukaan tukaankiinna ka mida, tamaadkaad iibinaysaan tamaadka la mida, seerada caanahee la keenayo mid la mida. Haddaydaan intaa cashuur ka bixinin, islaanta ama odayga ama inanka ama neefka Boorama laga qaadayo cashuurtiisa Boon la keeni maayo. Ma been baan isku sheegaynaa? No, lama keenayo. Laakiin maxaa xaq waxaana loogu leeyahay waan garanaynaa. Laakiin kolkaad innigu wax qabataan ee aad cashuurtiinna soo saartaan eedna soo hor dhigtaan, annaguna waxayaan ku tari karno waan ku taraynaa. Inkastoo annaga wakhtiga iyagu gebageba yahay, xildhibaannada cusub ee musharaxiinta ah ee halkan maanta jooga waxaan rajaynayaa inay nooga gacan roonaadaan degmada Boon.
Idris Cun ayaa hayn jiray, Allah Ilaahay ka jasaay siiye. Isagaa wuxuu yidhi, "Waaryaadahen, dee waan ku daalaya, caawiya mar galaas kalaan dhisaynaa." Waa ka qayb galnay iskuulka, waannu ka qayb galnay, markaa tanna waannu ka qayb galaynaa, laakiin waa idin eegaynaa. Horta runtaa idiin sheegayaa, hadhow waxba yaan la isku raacin. Marka hadalka waa soo
Boon baa la dhigi, waana baahi cad. Qodobka laga hadlaya maanta laisugu yimid xafladiisu ay furantahayna waa kaa caafimaadka. Waxaan leeyahay aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha degmadu ee ku baaqay ama hawshaa qabanqaabiyey iyo hindisaha ciddii keentay ee dibaddaas waxay magaranaysaa keentay. Intaba waannu garab joognaa, waanu la qabanaynaa, diyaar baanu.
Lilaahi rabbi alcaalamiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin calayhi afdal salaatu watasliim. Hoygii iskaashiga abid lagu yaqiinaay Boonay, ma nabadba? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibaddan ka jawaabaysa baahida caafimaad. Aad iyo aad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Allaha suurtogeliyey in arrintaasi maanta dhagaxdhiggeeda loo joogsado, layskugu yimido. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogta reer Boon ee fikirkaasi ka yimiday. Xaqiiqatan caafimaadku wuxuu ka mid yahay arrimaha asaasiga ama baahiyaadka asaasiga ee bulsho kastaaba u baahan tahay in laga horumariyo. Sidaas darteed dhakhtarkani wuxuu ka jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala, baahiyaadka caafimaad, hadday tahay hooyo la kala badbaadinayo, hadday tahay shaybaadho, hadday tahay carruurta oo caafimaadkooga la horumariyo. Laakiin arrintani laba arrimood ayay kala tahay. Maanta waxaa loo joogaa dhagaxdhiggi iyo in la dhiso dhakhtar, laakiin arrintaasi inay noqoto oo la suurtogeliyo midda ka jawaabaysa baahidii dhabka ahayd ee bulshadan haysatay. Sidaad wada maqlayseen, maamulka xanaanada wuxuu ka dhawaajiyey inay u adeegaan dad aan ka yarayn 50,000 oo qof. Waad dareemi kartaan baahida intaa la-eg ee taalla.
Waxaan aad ugu kalsoonahay isbitaalkaa maanta la dhigayo. Waxaad mooddaa in 80% la saarayo dadka dibadaha. Anugu waxaan joogay 9kii sana u dambeeyey dibaddaan joogay, dadka noloshooda waan ogahay, qurbajooggu xaaladday maanta ku jiraan waan ogahay. COVID-19 baa dhulkii qabsaday, shaqooyinkii waa la wada xidhay, lockdown bay ku jiraan. Anugu waxaynu odhan lahaa, musharax baan ahay u taagan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaan beddeli doonaa fikirka haddii aad codkiinna i siisaan oo aan ku guulaysto musharaxnimada. Wax fikirkaa waan beddeli doonaa. Waxaan ku beddeli doonaa inaan u raadiyo 60% aan ka raadiyo xukuumadda Somaliland. Waxaan u beddeli doonaa inaan hay-adaha caalamigaa ka raadiyo. Waxaan u beddeli doonaa inaan deeqbixiyayaasha Somaliland caawiyo, ka raadiyo oon xaqeenna ka soo rido. Reer Boonna culays ku dhici maayo shacabkeeda, qurbajoogna ku dhici maayo. Waxayniga codsanayaa inaad taa igu taageertaan oo aad codkiinna i siisaan. Maanta waxaan ballan qaadayaa inaan bixiyo lacag $500 oo aan kow ka noqdo contributionkan aan ku darsado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.